Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey wado laamiya oo isku xidhaysa xaafadaha magaalada Dhahar. Wadadan ayaa dhererkeedu yahay 1 kiiloomitir iyo bar, waxaana mashruucan wada hay'adda Save the Children. Shacabka magaalada Dhahar ayaa aada u soo dhoweeyey laamiga cusub oo laga hirgelinayo degmada Dhahar. Gudoomiyihii hore ee gobolka Haylaan, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucan, Maxamed Cawil, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey laamigan cusub.
Magaalada in 1 kilomitir iyo bar aanu la dhigaayo, waxa weeye laami jay ah oo aan daamurtii hadda ku jirin. Runtii si fiican oo qurux badan bay shaqada u socotaa. Waxa weeye horumarkana runtii meel kastaynu joogno waa loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa runtii maamulka degmada iyo maamulka gobolka sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan shacabweynaha degmada. Mar labaad sidoo kale aan u mahad celinayaa hay'adda Save the Children oo ah runtii hay'ad caalami ah oo hay'adda hawshan fankan bixisay, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland. Sidoo kale shaqadan waxaa constructionka haya waxa la Sancop ama Sana Construction Company.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxda gobolka, heer degmo iyo heer Wadada si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan leenahay xaafadaha kaleetona sidaa isku tashiga ah oo wanaagsan oo loo wado ka qayb qaata oo u diyaar garooba waddada jidka. Jid walba wixii soo baxa wuxuu sidii u kala wacan yahay baa lagu kala horraysiinaya. Si fiican baan ugu wadnaa, iyadoo waxa weeye aanu dhannahay heer degmo iyo heer gobol waanu wadnaa. Shacabweynahana aad baan ugu mahad celinayaa ka qayb qaatay. Inta kalena waxaan leeyahay u diyaar garooba.
Waa Cabdiqaadir Xirsi baa la yidhaahdaa. Waxaan odayaasha ka mid ah magaalada. Xaalad wanaagsan baan ku jirnaa, shaqo wanaagsan baa noo socota, horumar kasi wanaagsan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Guul baan leenahay insha Allah bidni alkariim.
Laakiin waxaan rajaynaynaa xaafad kasta inay waddooyinka furato si loo geliyo solar system iyo waddooyin wixii soo helo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waddooyin kuwan oo kale ah insha Allah inay dhaqso uga bilaabmaan.
Iskaa wax u qabsay, isku tashi baa wax lagu wadaa. Halkan waddadii saaka waxaa ka bilaabatay Nayuu Dhahar ilaa waa beri bay soconaysaa insha Allah. Dhowr kaloo waddaan rajaynaynaa in daamurna saarana waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Dhahareed oo sharafta leh oo mar walba iyagu markii hawl timaado aad noola shaqeeya inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada.
Halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Save Children iyo kambaniga shaqadan wada. Degmada Dhahar waa horumar oo halkan nagala joogo Maxamed Cawil, kambaniga shaqadan wada oo halkan shaqada hadda ka socoto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Save Children iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Mashruucan ballaaran oo degmadu aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey, shacabka iyo bulshaduna aad u yaabeen.
Maayar ku-xigeenka degmada Dhahar, Maxamed Muuse Cabdiraxmaan, oo gabagabadii la hadlayay warbaahinta SBC, ayaa sheegay inay tani tahay bilowga shaqo cusub oo ka bilaamatay degmada Dhahar.
Maanta sidaa aragtaan bahalka waxaa socota shaqo aad iyo aad u xoog badan oo magaranaysaa horumar badan soo kordhisay, bulshaduna aad iyo aad u soo dhaweysay. Waa waddo laami ah oo dhammaystiran oo awal jeeb ahayd, laakiin hadda daamuuskana waa la helay, maasha Allah. Waddadaas insha Allah tacaala waa 1 kilomitir iyo bar. Inta ka dhiman oo ilaa laamigaana waxaan jecelnahay inaynu dadaalkeenna iyo iskuduubnaanteenna ku darsanno. Waddadaasu 1 kilomitir iyo bar bay noqonaysaa, magaalada dhexdeeda ah ilaa koone koone bay noqonaysaa. Marka insha Allah tacala waxaan jecelnahay in dhowaan inay soo afoodo oo lasoo dhammaystiro, ayna noqoto waddada ugu qurux badan, ugu caalamisan magaalada adduunka dhex mara. Laami si qurux badan soo toon banayn leh, wax caqabado haystana ma jiraanin, waa furan tahay. Adugu iska hal guri iyo laba guri mooyaane wax kaleeto aad caqabado haysta ma jiraanin. Waddadu waa waddo hay ah. Insha Allah tacaala wixii kaleetona way u qarami doonaa, waana doonan doonaa wixii kaloo ina ka dhiman. Horumarkuna waa dhaqaaqay, degmada Dhaharna horumar lixaad leh insha Allah tacaala inay gaadhaan rajaynaynaa.
Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.